Waa meherad cusub oo uu magaceedu yahay European Tools Station, oo ah meherad ganacsi oo laga furay magaalada Hargeysa, waxaana ku diyaara dhammaanba agabka elektroniga iyo weliba badqabkooda. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda xadhika jarka culimo, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, waxaana halkaasi ay bogaadiyeen meheradan loo qaabeeyey habka casriga ah.
Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryayaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo magaciisaba Ilaahay ku weydiisanayaa. Ilaahay subxana wataala meheradan mehero khayr qaba inuu Ilahay inuu ka dhigo, risqi xalaala Ilaahay inuu ka siiyo, dadka iswaalaha isla leh inuu Ilaahay dhexdooda bara ka dhigo, dhexdooda wafaaq inuu dhigo, waxay u furteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo, waxay ku nastaan oo ubadkoodna risqi xalaala Ilaahay ka siiyo, Ilahay iyagana inuu subxaanahu wa tacaala ka siiyo. Ilaahay baan ka baryayaa. Idinkuna inta aad qalbigiinu isku furantihiin, siduu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka wax wada leh inta ay qalbigoodu isku furan yihiin, Ilaahay, Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuu barakeeyaa ganacsigaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo, waanan ku faraxsanahay qalabkan casriga ah ee kala duwan ee la keenay. Muxuu ahaa, hay'adda tayadu qayb weyn bay ka tahay horumarinta ganacsiga, waayo faa'iido weyn baa ugu jira muwaadinka ama qofka in lagu tartamo quality-ga waxa la yihahdo ama tayada. Quality-guna wuxuu ka duulayaa un laba shay: waa safety oo ta ugu horeysa ah iyo quality. Halkan waxaynu ku aragnaa toolskii lagu isticmaalayey kala duwanaa ee guryaha iyo ganacsigaba lagu isticmaalayey. Toolskaas waxaa farxad weyn ii ah inaan ku arkay toolska caalamka ugu waaweyn ee marka magacyada la eegayo xagga safetyga ugu horeeya. Taasi wax muxuu ahaa run ahaantii loo dhigi karo ma laha. Waan ku faraxsanahay ninka muwaadinka ah ee maalgeliyey, waan ku bogaadinayaa.
Rugta ganacsigu, anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga iyo ka ganacsatadaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan, munaasabaddan lagu daahfurayo meheraddan dinayaa, waanan u qadarinaynaa Ilaahay inuu meherad khayr qabto uga dhigo. Runtii ninkan muwaadinka ah ee maalgashaday meheraddan, qurbaha uga soo shaqaystay, lacagtiisii waa lacag xalaala uu soo shaqaystay, Ilaahayna wuxuu uga dhigi doonaa meherad khayr qabta.
Dee wixii Hargeysa hore u ooli jiray waxay ahayn waxyaabo ka duwan. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad ka iibsato dabqaybiso inaad isticmaali karto muddo ka badan 10 sannadood, inkastoo baayac mushtarigu ay taa khasaaro ku tahay oonad soo noqonaynin, laakiin haddana dee waxaa laga yaabaa inaan gurigaaga iyo carruurtaada iyo hantidaada midna aan dab waxyeelin.
Meheradan iyo maanta halkan aynu joogno, dukaankan weyn ee camiran runtii, ee wax badan oo Somaliland looga baahnaa maanta ay yaalaan, mulkiilaha Cabdi Dhoore iyo ragga kale ee walaaladii iyo saaxiibadiia ee hawsha la wada waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, hana ka dhigo tijaaradii iyo dukaankii iyo meheradii aad ku liibaantaan, wixii aad ka doonayseen iyo wax ka weynba aad ka heshaan. Annaguna hiil iyo hoob waan la barbartaagannahay. Waa dhab, waxaynu u baahannahay guryaheena looga baahan yahay yaalla, waxaynu u baahannahay ee shaqooyinkeena looga baahan yahay yaalla, waxaynu u baahannahay ee looga baahan yahay baabuurteena barhkood baa yaalla, waxaynu uga baahnayn electric ayaa yaalla, waxaynu uga wax kasta runtii. Marka wixii oo casri ah oo shayba shayguu ka dambeeyaya ama kaba quality-ga wanaagsanaya haddaynu helno, waa shay qaaliya. Cabdi iyo asxaabtaba soo dhowaadaan leenahay. Annaguna waxaanu idiin noqon doonaa macaamiil iyo dad insha Allah idinla wadaago oo idinla qaybsada. Soo dhowaada, soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo gunaanaday mulkiilaha European Tools Station, Mudane Cabdi Dhoore.
Waxaanu annagu kambani ahaan aanu isnidhi bal waxaad soo kordhisaan wax wixii ka duwan, maadaama dalka aanu dhowr jeer kusoo noqnoqonnay. Waxaanu eegnay in aanu quality aanu wax quality aanu keenno, qiimihiisuna aanu ahayn qiimo, ma garanaysaa, aan aada uga qaalisan, ma garanaysaa, qiimaha kale ee qualitygooda hooseeyo. Marka dalkeennu waa dal soo koraya, waxa weeyaan dee wax badan baa marba isbedelaya oo sheekadu halkii ma taagnaanayso. Marka waxa weeyaan ama laydh ha noqoto ama mashiino wax lagaga shaqeeyo meela ha noqoto. Waxaan u qaybsanaa annagu kambani ahaan afar qaybood. Qayb kambaniga kamidii wax mashiinada waanu kiraynaa oo waa la kiraysanayaa. Qaybna waxa weeyaan qaybtii toolka oo iyadana la iibsanayo.
Oo cusub. Qeybta kalena waxa weeyaan qeybta health and safety-ga weeyaan, wax allo wixii health and safety-a sidii guddoomiyuhu inoo tilmaamay. Qeybta kalena waxa weeyaan qeybta electricalka ee lightka oo iyaguna qualitygeedu uu sarreeyo. Waxaan ku sii dari lahaa intaa, annagoo iibinayna haddana inaanu nahay company agent exporter oo Ingiriiska ka register garaysan, oo wixii loo baahdo aanu iyagoo oo jilmadana aanu iibinayno.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.